بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii saddexaad ee barashada axkaamta soonka. Ilaahay ha nagu anfaco soonkeenna iyo salaadeenna iyo sakadeenna iyo xajkeenna iyo acmaasheenna oo dhanna Allah aqbalo. Casharkii hore waxaan ku soo gebangabaynay adiladii ka hadlaysay faradyeelkii iyo waajib yeelitaankii soonka iyo soonku inuu yahay tiir tiirarka islaamka ka mid ah. Casharkeenna maanta waxaan ku bilaabi doonaa kayfa yajibu sawm, sidee buu soonku ku waajibaa. Laba qaybood ayuu noqon doonaa waajibitaanka soonku. Qaybi waxa weeye dadka dhan inuu ku waajibo, qaybina waxa weeye qof inuu ku waajibo. Soonku saddex maado ayuu dadka dhan kula waajibi karaa. Saddexdaas maado midda ugu horeysa waxa weeye in bishii Shacbaan ay 30 beri buuxsanto. Dadkaas marka 30-ka beri Shacbaan uu u buuxsamay dhammaantood, soonkii waajib uu ku yahay inay bilaabaan xataa haddii aysan bisha arkin. Taasi waa qodob loo dhan yahay. Waxaa kale oo soonku ku waajibaa haddii bishii uu arko qof caadil ah ee uu ku sugo aragtideeda qaadi agtiisa, uuna arkay bisha qoraxdu markii ay dhacday kabacdi, hadduu rababa cadaaladiisu ha ahaato mastuurul cadaala, yuusa ahaan qof la taskiye, hadduu qaali agtiisa ku sugo, ku caddeeyo, uuna kula sugo lafdu shahaada oo uu yidhaahdo ashhadu annii ra'aytu alhilaal, waxaan markhaati ka ahay inaan arkay bishii uu yidhaahdo, ama bishii inay dhalataan markhaati ka ahay, haddii uu sidaas yidhaahdo qaadiga agtiisa ku yidhaahdo, dadka oo dhan waa uu ku waajibayaa soonku. Laakiin haddii uu yidhaahdo berri waa Ramadaan, taas waxa weeye dadka dhan kuma waajibayo. Maxaa yeele waxaa dhici karta inuu wax kale aaminsan yahay oo uu Ramadaan u arko sidii qof xisaab cuskanaya iyo kale inuu yahay ayaa dhici karta. Marka qofku waa inuu caadil yahay, qaadi agtiisna uu ku sugaa bisha arkitaankeeda, uuna lafdu shahaado kula sugaa. Markaas dadka dhan waa ay ku waajibaysaa inay soomaan. Waxaa u daliilah labadaas hadalba oo ah 30-ka iyo aragtida qaadiga ama maaragta aragtida qofka caadilka ah, xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam Bukhaariga ahaa ee nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam: suumuu liru'yatih wa aftiruu liru'yatih, fain gumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Waxaad ku soontaan aragtida bisha, waxaadna ku afurtaan aragtida bisha, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aragtidii marka waa taas oo haddii uu bishii la arko qof caadila u arkaahi oo uu qaadiga agtiisa ku sugo aragti weeye, marka dadka dhan ayay aragti u tahay. Haddii aragtidii la waayo, muxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaariga ah: fain gumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Haddii la idinka qariyo oo bishii la inka daboolo, waxa weeye aadnan arkin, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, bisha Shacbaan dhammaystira 30 beri, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale xadiid uu warinayo Imaamu Abi Daawuud iyo Ibnu Xibaan ayna saxiix yeelayo, uuna saxiix yeelayo Ibnu Xibaan, wuxuu yihi Cabdullaahi binu Cumar binu Khadaab radia allahu canhu: akhbartu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam annii ra'aytu alhilaal. Waxaa nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan bishii arkay. Fasaama wa amara annaasa bisiyaamih. Nabigu waa uu soomay markii aan u sheegay aragtidii bisha, dadkana wuxuu amray inay soomaan. Marka Cabdullaahi binu Cumar ayaa arkay, Waxaa dhici karta masaa'il ah, mathalan nin acraabiya oo reebaadiya ayaa bishii arkay iyo axaadiista inta lagu arko in dadku la boodaan oo la yidhaahdo qof kastoo arkay waa la daliishanaya. Hadda ninkaas acraabigaahi marba haddii uu noqday asxaabtii rasuulka waa caadil, cadaaladda dadka ugu caadilsan maanta adduunka aysan gaarin weye. Waxa weeye saxaabiba weeye. Marka acraabinimadkiisa iyo waxaas aad fiirinaysid ma ahan xukumku, qof kastana lagama qaadanayo xukunka bisha ramadaanka. Sidoo kale ma la dhaari karo qofkan bisha caddaynaya oo qirayaahi, waa markhaati, ashhadu waxaan qirayaahuu leeyahay. Shareecada islaamka kuma soo aroorin in la dhaariyo qofkaas. Taas marka waxa weeye marka oo qof kaliya loo cuskanayo bishii Ramadaan aragtideeda waa soonka iyo wixii raacsan oo taraawiixdii iyo waxyaalaha kale. Laakiin wixii ka baxsan soonka ee mathalan bishaas Ramadaan ku tacaliiqsanaa sida dayn iyo howlo kale, laba qof ayaa loo baahan yahay. Waxaa la mid ah bishii oo 30 buuxsanta ama qof caadil ah uu arko oo qaali agtiisa uu ku sugo. Waxaa la mid ah haddii khabar mutawaatir ah la helo. Alkhabar almutawaatir waxa weeye waa hadal ka yimid dad aysan suurtagal ahayn inay been isku waafaqaan. Mathalanba waxay gaarayaan tiro la yaqaano, tiradaasna wax xiriira kama dhexeeyaan. Maanta waxaa laga yaaba mutawaatir in loo yaqaano 10 qof oo taleefoonno iska wacaya, kaas mutawaatir ma ahan. Mutawaatir waxaa la yidhahdaa inay tiro gaaraan 10 oo kale waa mutawaatir, sida raajixa waa gaaraysaa 10 mutawaatir waa gaarayaan. Laakiin waa in dadkaasi aysan xiriir samay karin oo wax isku soo waafaqi karin. Dad oo telefoon iskala hadlaya marka waxbayba kusoo heshii karaan. Waxa weeye 10 qof mathalan ama 5 qof tusaale ahaan ee qofba meel ka yimid ee warkooda uusa isgaari karin oo waxba aan kusoo heshii karin, haddii mid kastaahi uu sheego bisha aragtideeda, looma baahna qaali agtiisa inay ku sheegaan. Dadkaasi waa hadalkoodu mutawaatir ayuu noqonayaa oo mid kasta uu yiraa bishii aniga ayaa arkay, maxaa yeele been kuma heshii karaan. Waxa weeye mutawaatir waxaa la yidhaahdaa hadal ka soo baxay can qowmin yu'man tawaatu'uhum cala alkadib, dad oo laga aamin yahay inay been ku heshiiyaan oo isku raacaan laga aamin yahay. Laakiin dadkan taleefoonada maanta wada haystaahay waxay rabaan ay ku heshii karaan, waa wada xiriiri karaan. Dadkaas waxa weeye maahan dad oo wax kaa celinaya ay jiraan, laakiin dadkii kale waa wanaagsanaa waa ka duwan yihiin. Khabarka mutawaatirka cidduu raba ha ka noqdee ha ka yimaadee, marba haddii hadal mutawaatir loo qaadan karo uu yimaado bishii aragtideeda caddaynaya ee aan ahayn wararka kutiri kuteentaah oo meel hebla laga sheegaya aan ahayn, waa lagu soomaya, waa lagu soomaya dadka dhan. Taas waxa weeye saddexdaasi waa soonka oo dadka dhan ay ku soomayaan. Waxaa jira markaas kabacdi dadkii qofkii rumaysta iyo waxyaalaha kale. Waxaa ka mid a marka waxyaalaha lagu soomayo, qofkii bisha haddii uu arko asagu inuu soomaa waajib ku ah. Waxaa kaloo ay waajib ku tahay inuu soomo qofkii qofkaas ka rumaysta, oo qofkaas qofkii ka rumaysta, mathalan qof mawthuuq oo lagu kalsoon yahay haddaad ka rumaysatid, yuusa qaali agtiisaba ku sugine, adiga waa kaa hadalkaas waa kugu waajibay ramadaankii inaad soontid haddaad ka rumaysato ku kalsoonaatay. Waxaa la mid a qofkii haddii uu inta ijtihaaday, mathalan waa qof maxbuusa oo meel ku xiran, marka ma uu haysto wax wax u sheegaya, waa uu ijtihaaday, ijtihaad ayuu ugu soo baxay inay Ramadaan tahay, soonka inuu soomaa waajib ku ah. Waxaa la mid a sidaasoo kale calaamaadkii tusinayey, hadduu qofkaas isagoo ijtihaadeen hadduu helo calaamaadkii tusinayey inay Ramadaan tahay, calaamaad badana aan isbedelin oo la yaqaan bisha Ramadaan hadduu helo, mathalan layrar badan oo la shiday iyo waxyaala meelo lagu xirxiri jiray iyo calaamaad la yaqaano dadku bisha Ramadaanka ay sameeyaan wadankaas haddii uu ka jiro, calaamaadkii uu helo, qofku waa uu cusko karaa. Qofkii mathalan maxbuuska ahaa iyo wixii la mid a waa uu cusko karaa, markaas waa uu ku soomi karaa. Waxaan lagu soomi karin waxaa ka mid ah qofka munajimka ah hadalkiisa, qofka xidigaha yaqaano, mathalan sida xidiguhu u shaqeeyaan yaqaano, qofkaas laguma soomi karo. Waxaa la mid ah qofkii xaasibka ahaa ee yaqaanay bisha meelaha ay degtay iyo kaasna asagana laguma soomi karo, hadalkoodana lama qaado karo.
Laakiin ayagu waa ku soomi karaan, Ramadaanna kama gudayo. Sida raajixa culammadu waa isku khilaafsan yihiin. Soon caadiya waa ay ku qabsan karaan, laakiin Ramadaan uguma gudayo. Ayagoo hadalkooda waa ku camalfali karaan. Waxaa la mid ah ee aan lagu soomi karin haddii qof uu ku ru'yoodo nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee uu nabiga ru'yo ku arko asagoo nabigule berri waa Ramadaan. Haddii uu qof ru'yo ku arka nabiga calayhi salaatu wasalaam berri waa Ramadaan asagoo qof leh, laguma soomi karo. Maxaa yeelay qofkaas ru'yada arkay ayaa koobitaankiisii iyo xaqiiqadii siduu hadalka u soo qaaday aan la isku hadlay karin. Marka xukumkii ru'yadaas laguma binay karo. Marka waxa aan loogu soomi karin waa qofkaas licadami dabdi raa'i, qofkaas arkay ru'yadiisa ayaa aan la isku hadlay karin inuu sidii ay ahayd hadalkaas uu u soo qaaday. Laa lishaki fi ru'ya, ma ahan macnaheedu in lagu shakisan yahay ru'yadii oo malihin qofkaasi nebigii ma arkin. Taasi waxa weeye Nebi Maxameda noo caddeeyay calayhi salaatu wasalaam. Haddii qof uu yiraahdo, haddii qof uu arko nebiga ru'yada uu ku arko, nebigi waa u arkay qofkaas. Xadiid saxiixu lbukhaariya ayuu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii, faina ashayطaana laa yatamathalu bi. Qofkii aniga i arka hurdada igu arkaahi waa i arkay, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeeley aniga shaydaan iskuma soo kay suureeyo. Inta shaydaan isku soo suureeya Nebi Maxamed ru'yada dhexdeeda kuma leh waa nebigii Nebi Maxamed aan kuma dhihi karo. Xadiis Bukhaariha nabigeena ku caddeeyay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin aragtida markaas nabiga la arkaya calayhi salaatu wasalaam waa ay sii kala duwan taho, dadka quluubtooday ku xiran tahay. Haddii qofka qalbigiisu nadiif yahay, uu dembigiisu yar yahay, uu qalbi nuura leeyahay, maxabo badan ay ku jirto, waxaa dhici karta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sida uu ahaa inuu ku arko. Haddii qofka qalbigiisu uu iska mugdi yahay iyo maaragtay xoogaa dembigiisu badan yahana, waxaa dhici karta si kale iyo sifaad kale inuu arko. Calaa kulli xaal, qofku hadduu nebiga arko waa uu arkay, laakiin soonka xaggiisa la iskagama hadlaynayo, asaga siduu hadalka u soo qaadan la isku hadlay karin. Ilaahay hanagu sharfo oo hanagu karaameeyo aragtida nebiga. Qofka muuminkaana waxaa waajib ku ah inuu mar kasta u hiloobo, u cishqiyo inuu nebigiisii arko calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeeley xadiidkii saxiixu Muslimka ahaa ee nebigu uu ka sheekeynayay dadka muxibiinta ahoo jecel, wuxuu yidhi: min ashaddi ummatii lii xuba naasun yakuunuuna bacdii yawaddu axaduhum low ra'aanii biahlihi wa maalih. Aniga dadka aada ii jecelo ummadayda iigu jecel waxaa ka mid ah dad gadaalkayga imaan doona oo aan asxaabtayda ahayn. Waa xadiis saxiixu Muslima. Dad aniga dibkay imaan doona ayaa ka mid ahuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkaas mid ka mida ama qeyb ka mida ayaa waxay tamaninayaan inay aniga i arkaan, aragtidayday jeclaanayaan. Xataa haddii la yidhaha aragtida rasuulka dhaafsada, xoolihiina iyo caruurtiina iyo ehelkiina dhaafsada, aragtidayda wax kastay ku gadanayaan, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qof kasta inuu u hiloobo oo u cishqiyo oo uu Ilaahay weydiisto ru'yada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa wax waajiba. Ilaahayna hanagu sharfo. Waana qofba qofku ka iimaan badan yahay waa ka jecel yahay aragtidii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhanka kale, lama ogola qofku inuu ru'yadii been ka sheego, yidhaahdo asagoo nabigii arkin waa arkay, lama ogola. Ama ru'yoo dhan xataa qofku inuu been ka sheegto lama ogola. Nahyi fara badan ayaa ku soo arooro, dembi weyn weeye. Qofku asagoo ru'yo aan arkin haddii uu yidhaahdo waa arkay, waa dembi weyn. Maxaa yeelay xadiis ayaa ku soo arooray, Imaamu Bukhaarina wuxuu ku bilowday qeyb, wuxuu ku bilowday baabu man kadaba fii xulmi. Baabka wuxuu ka waramayaa, huu yiri qeybtaani qofka ku been sheegay xulmigiisii iyo macnaha aragtidii uu wuxuu hurdada uu ku arkayay. Markaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiid saxiixa: man taxallama bixulmin lam yara kullifa an yacqida bayna shaciiratayn walan yafcal. Qofkii isku kalifa wax uusa arkin hurdada dhexdeeda ee sheegtoo yidhaahdo caawe waxaasa arkay, ru'yadaasa arkay, qofkii sheegta ee waxa weeye waxuusa arkin dadka uga sheekeeya, waxay rabaan waxaas ha ahaadeen, ru'yo uusa arkin qofkii sheegto dadka uga sheekeeya, waxaa lagu kalifaa, huu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laba xabo oo heed ah ama qamardihii sareen iyo waxyaalahaas ah inuu isku gunto, mana gunti karo, cadaabaa ku soconaya intaas. Waa dembi weyn. Marka wuxuu kaloo nabigu ku sii dara calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas: waman istamaca ilaa xadiidi qowmin wahum lahu kaarihuun aw yafiruuna minhu Suba fii udunihi alaanuk yowma alqiyaama. Qofkii dhagaysta dad sheekadood ayaguna ay dhibsanayaan dhagaysigiisa ama ay ka cararayaan, maalinka qiyaamo labadiisa dhagood waxaa lagu shubaa alxan ama macdan la dhalaaliyey ee dab ah ayaa labada dhagood looga shubaya. Waa khatar inaad dadka sirtooda iyo ceebahooda iyo sheekadooda hoosoo qarsanayaan inaad dhegaysatid oo isku kaliftid, khatar wey, waa dembi weyn. Maalinka qiyaamaha alxan dhalaalaya looga shubaya oo holcaya. Xadiidka wuxuu nabigu kusii daray: waman sawara suuratan cudib wakulifa an yanfuka fiiha walaysa binaafikh. Qofkii sawir sameeya oo suurad sameeya, suurad waxyaalaha naftu geli kartoo kale ah qofkii sameeya, waa la cadaabaa, waxaana lagu kalifaa inuu naf ku afuufo, kumana afuufi karo, cadaab ayaa ku soconaya intaas. Marka qofku ru'yadii uu arkay kaliya ha ka sheekeeyo. Qofku haddii ru'yo fiican uu arkay, qof uu jecel yahay ayaa fiican inuu u sheego, qofkaasina si fiican ugu fasiro. Waxba waxay kasii haboon yihiin ugu fasiro, waa inuusan meel hoose kala aadin. Ru'yadu badanaa sida ay u muuqato inaysan u dhicina dhici karta. Qofkii ru'yo xun haddii uu arkana inuu qariyo ayaa shareecadeenu ay amartay. Waxaa kale oo aan loo cuskanayn Ramadaanka aragtidiisa. Haddaan u laabano bishii Ramadaan, haddii qoraxdu markay soo baxday, qoraxdu intaysan dhicin ka hor haddaa aragtid, ma dhahaysid alla ilaah maantay bishaan waa ay dhalatay waana dhaaftay, maalin soona ahayd, ma la leh. Aragtida bisha oo aad qoraxdu intaysan dhicin aragtay, maalinka soo socda ayaa lagu tirinaya. Qoraxdu intaysan dhicin aad aragta soomaan, habeenka soo socda u xisaabanta maahane, ma laleh waa maantay soona aheedoo soona cunna ma jirto. Masaladan marka waxaan ka hadlaynaa masalada la yidhaahdo xukmu itixaad almataalic iyo wakhtilaafiha, matlaca iskhilaafkiisa iyo kala duwanaanshihiisa. Maxaa shareecada islaamku ka qabtaa? Shareecadu maxay ka qabtaa ikhtilaaf almataalic, mataalicdoo kala duwanaata iyo ama isku mid noqoto? Maxay tahay ikhtilaaf almataalic? Macnaha wadankaas dadka isku mar qoraxdu u soo baxdo ama ay isku mar u dhacdo xukumkeeda shareecada islaamku waxay ka qabtaa oo axaadiidta saxiixa ku soo arooreen, haddii laba wadan aysa bishu isku qoraxdu aysa isku mar u soo bixin isku marna u dhicin, aragtida bisha inay ku kala duwanaanayaan oo wadan kastaahi aragtidiisa uu fiirsanayo. Maanta waxaa moodaa inaan wax loo aaba yeelaya la arkayn, aan shareecana loo aaba yeelayn, axaadiistii rasuulka loo aaba yeelayn, diin aan loo aaba yeelayn, qof kasta ra'yigiisa iyo saasaa la yiri iyo waxaas maada raacayn. Waxaan rabnaa inaan anagu ku soconno mar kasta manhajkii xabiibkeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam uu nooga tegay oo wadada cad ahaa. Waxaa Saxiixu Muslim ku qoran oo Imaamu Muslim uu u baabaysto ku bilowd baabu ana likulli baladin ru'yatahum wa anahum idaa ra'w lhilaala bibaladin laa yahbutu xukmuhu lima bacuda canhu. Imaamu Muslim oo ku bilowday xadiidkuuna sheegi doonaa. Baabkan ama qeybtan waxay ka waramaysaa in wadan kastaahi uu leeyahay aragtidiisa oo bisha ay arkeen. Kow, haddii wadan bisha laga arkana wadankii kaleo ka fog inaysan qusayn ayuu ku bilowday Imaamu Muslim. Marka wadan haddii laga arko bisha, xadiidka waa sheegi doona, haddii bisha wadan laga arko, wadankaas iyo wadamadii kale ee ku matlacaho isku mar qoraxda u soo baxdo isku xugmay noqonayaan, waa iskula soomayaan. Laakiin wadamada ka fogo isku mar qoraxdu aysan usoo bixin shaqo kuma leh, shaqo kuma leh, absolutely shaqo kuma leh. Marka xadiid saxiixa ayaa Saxiixu Muslim ku yaalo, Imaamu Muslim soo qaato markuu hadalkaa yiri ee uu yiri beled kasta ama wadan kasta aragtidiisuu leeyahay, wadankii fogna ma qusaydo. Wuxuu warinayaa xadiidkan saxiixa ninka la yidhaahda Kurayb ayaa wuxuu leeyahay gabadhii la dhihi jiray Umalfadli bintulxaarith, gabadhaas ayaa wuxuu leeyahay waxay ii dirtay ayuu yihi Mucaawiya oo amiirulmuuminiin ah ee Shaam degan oo dowladdii islaamka saldhigeedu halkaas ahaa ayay xaaje iiga diratuu yidhi. Markii aan u tagay Mucaawiye ee aan Shaam tagay, arrintii ay ii dirtay Umalfadli waa usoo guday uu yidhi, waa soo qabtay. Laakiin intii aan halkaas joogay ayaa bishii la ii sheego bishii dhalatay yidhi, alla igu dul iclaamay bishiio bishii waa dhalatay la yidhi. Marka Ramadaan anigoo Shaam jooga Hadda Shaam waa Syria iyo Lebnaan iyo Falastiin iyo caradaas wey. Marka anoo Shaam jooga ayaa bishii dhalatay yiri. Fara'aytu alhilaala leylata aljumca. Kurayb baa wuxuu leeyahay bishii waxaan arkay habeen jumcaadaan arkay, habeen jumcaadaan arkoo soonku noo bilowdu yiri. Marka uma qadimtu alhilaala fi aakhiri shahr, uma qadimtu almadiina fi aakhiri shahr. Kabacdi magaalada Madiine ayaan imid u yiri, inta Shaam ka imid bishii Ramadaan dhammaadkeeda ayaan imid u yiri. Markii aan imid Madiine ayaa Cabdulaahi binu Cabaas oo Madiine haystay, asxaabigii rasuulka, nabiga in adeerkiisa ahaa, turjamaankii qur'aanka ahaa, ibnu cami Rasuulillaah, xabrulumma, ayaa Madiine joogay. Waa uu waraystay ilaa uu wuxuu yidhi bishii ka hadlay Ramadaan. Markaas ayuu wuxuu yiri Kuraybow, mataa ra'aytum alhilaal? War bisha Ramadaan goorma aragteen? Waa xadiid saxiixu Muslim. Waxaan akrinaynaa qofkii danaynaya axaadiista rasuulka uu si fiican u dhegeyso, qofkii hawadiisa iyo hal raaca iyo sheeko iska rabana ha iskaga socdo wuxuu rabo. Goormaad bishii aragteenuu yidhi. Markaas ayaan waxaan ku iriyuu yidhi ra'aynaahu leylata aljumca, bisha Ramadaan waxay noo dhalatoon aragnay habeen jumcaad ayay noo dhalatay. Marka Ramadaan anagu maalin jumcaan soo bilowna. Habeen jumca markaan leenahay hadda sida reer galbeedka iyo hadda meelo badan looga yaqaan maan, waa habeenka jumca soo galayso. Laakiin hadda habeen jumca dadka meelo badana waxay u yaqaanaan habeenka jumca baxayso oo sabti uu soo galayo dadka qayb u yaqaanaan. Marka habeenka jumca soo galayso ayaan aragnay. Marka soonkeena waxaan bilownay maalin jumcaadu yiri. Cabdullaahi binu Cabaas wuxuu yidhi anta ra'aytahu, adiga miyaa arkay yur bishii, adigan Kurayba miyaa arkay? Markaasaan waxaan iru yiri, waa xadiid saxiix Muslima, nacam wara'aahu nnaas wa saamuu wa saama Mucaawiya. Haahu yidhi, aniga arkay, dadka dhanna waa arkeen, waana ay soomeen, madaxweynihii amiirulmu'miniinkii islaamka Mucaawiyana waaba soomayba. Ha, marka saas hawshu dhacdu yidhi. Cabdullaahi binu Cabaas muxuu yidhi marka? Bas weeye, marba haddii dowladdii islaamku ay soomtay oo bishii Mucaawiya arkay ee halkaas laga arkay, adigu aa aragtay, bas wey muu yidhi? Maya, ma dhihin. Maxaa yeelay hawada qofku uu waxa uu iska jecel yahay iyo xukumka islaamka ee shareecadu caddaysay ee zaynulwujuud khayru lcibaad sala allahu calayhi wasalam nabigeennii suubana uu nooga tegay labay kale yihiin. Cabdullaahi binu Cabaas hadda waa xabrul umma, caalimkii ummadda, sidaanu ku jawaab. Wuxuu yidhi laakinaa ra'aynaahu leylata sabti, annagu waxaan aragnuu yidhi habeen sabti oo sabti soo galayaan aragnay. Kow, falaa nazaalu nasuum xataa nukmila 30 aw naraah, mana joojinaynuu yidhi soonkeenna ilaa aan 30-ka buuxino. Habeen sabti inta ka soo bilowna ilaa aan 30 buuxsano ama aanba aragno 29 ku aragno, labadaas mid noo weyu yiri. Marka jumcadii aad aragteen idinku oo aad maalin jumco bilowdeen waxba nagama quseeyaan yiri, sabtii noo bilaabatuu yiri. Maxaa yeelay isku shaqo ma ahan, matlaca ayaa kala duwan, bisha dhalasha qoraxda dhalashadeeda ayaa Shaam iyo u kala duwan iyo Madiina oo Xijaaz ah. Ninka leeraa Kurayb waa yaab, wuxuu yidhi hadda meeshii dowladdii islaamka amiirulmu'miniin uu ka soomay Mucaawiya oo dadkii oo dhan bishii ay arkeen ee asaga Kurayba uu arkay, ya Cabdullahi binu Cabaasna uu yidhi bishii annaga jumca in ku raaci mayne sabtii noo bilaabatay, arrin lala yaaba wey. Markaas wuxuu yidhi awalaa taktafii biru'yati Mucaawiyata wa siyaamih? Cabdullahi binu Cabaasow, miyaadan ku kaaftoomaynayso kugu filnayn aragtidii Mucaawiyo iyo soonkii uu soomay Mucaawiyo amiirulmu'miniin ah oo asxaabigii rasuulka ee waxyigii qori jiray ah? Haddii aad dadka kaleba iska dhaaftid, miyaystaas kugu filnayn? Cabdullahi binu Cabaas wuxuu yidhi marka u fiirso, ma taasaada yeelin, ma muslimkaa khilaafaysa, ma heblaaya ka dhacaysa, waxaas inaysa diin ahayn meeshan ka qaado. Wuxuu yidhi Cabdullahi binu Cabaas laa, hakadaa amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Mayuu yidhi, sidaas ayaa nabigeeniina amray yiri calayhi salaatu wasalam, ilaahay rasuulkiisa sidaasuna amru yiri. Marba labada wadan haddii ay kala bedelan yihiin inaan la isku raaci karin masaladaas, ilaa wuxuu waa xugum islaamiya, cidda la caabudaya waa Ilaahay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo midna ma ahan. Xugum cad Nebi Moxamed ka tegay weyuu yidhi, sidaasuuna noo barayoo noo faray nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Marka xaqdoon haddaad tahay, masaladu waa sidaas. Ma ahan wadan hebel ha la raaco, ma ahan meel hebel ha la raaco, ma ahan magaciisi ha la raaco. Xugum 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 wey. Nebi Maxamed aana caddeeyey sala allahu alayh wasalam, tarakanaa cala almaxajati albaydaa sala allahu alayh wasalam. Waa xadiid saxiixu Muslim. Sidaa darteed marka haddii bishii, waxaan idhi, labada wadan hadday kala bedelaadaan, bishii wadankii arka ayaa ku soomaya haddii madlacoodu kala bedelaado. Marka ka soo qaad maantay, ilaa maanta diyaarad ayaa wadankii la iskaga gooshaya, wadan ayaa maaragtay bishii laga arkay, wadan kalena lagama arkin. Ruux bishii wadan uu ka soo arko oo ku soo soomay ayaa nin ka safray, markaasuu wadan kale oo tegay aan laga arkin, halkaasuu ku nagaaday. Muxuu samaynayaa? Soonka dhammaadkiisa wadankaas uu tagu ku raacaya ee male anigu horaan u soo bilowda, wadankaas dambe ee uu tagay ayuu ku raacayaa. Ho hadduu soddonka xataa buuxsado ayagu ku xugum noqonayaa. Ya maxaa yeelay ayaga soona u tahay maalin. Marka ciidda asaga maalinka soddonka u buuxsamaya, hadday ayaga sooma yihiin maalin soon marka ma uu cunayo, ayagu ku raacaya. Haddii uu gaaro maalink isla maalinkaasuu gaaro diyaaradu ku tegay, ma afurayo, waa inuu soomanaadaa. Dhanka kale, maantay qof ayaa wuxuu ka soo safray wadankii bisha aan laga arkin. Ilaa hadda maanta diyaarada degdeg ah lagu geynaya, wadankii bisha aan laga arkin ayaa qof ka soo safray, markaasuu wuxuu yimid wadankii bisha laga arkayuu yimid. Ciidda ayagu ku raacaya. Marka ciidda wadankaas bisha laga arkaya horreeya soo maahan, hadhow ciidda ayagaa hormaraya ilaa maalin ay ka dambeeyeen. Marka kuwaas waa uu la ciidayaa. Hadduu marka 29 maalmood soomay, ma soo qalaynayo waxba. Haddii laakiin 28 uu soomay oo soonkiisu uu 29 noqo lahaa, ayaguu maalinu soo qalaynaya, laakiin maalinkay ciidaan waa uu ciidaya, waa uu ciidaya. Taas hala ogaado. Maantay qof ayaa wadankiisii ku ciiday. Masaaishan masaa'il hadda dhacda wey, ilaa diyaarada meel kasta xuf lagu leeyahay. Wadankiisi ayaa qof maanta ku ciiday. Markii uu ciiday safaru galay, safar inta galay ayuu wuxuu tegay wadan kale ee dadkii sooma yihiin uu tegay, bishiiba weli aan laga arkin. Waa ciiday adigu, laakiin wadan kalea ka dhacday ee dadkii sooma yihiin. Masaaishan waa muhim, waa masaa'il maanta wada taagan. Muxuu sameynayaa marka haddii uu tago meel laga sooman yahay, adigina aada soo ciiday saakay, diyaarada dhag isku sii saaka markaa soo ciiday, waxaa ka dhacday qaarad kale ooba laga sooman yahay weli. Maalinkaas cuntada wuu joojinayaa, inta maalinkaas u hartay cuntada wuu ka afhaysanaya, maxaa yeele meel laga sooman yahu yimid. Haddii marka maalin ahaantii uu soo gaaray, ma qalaynayo waxba looma haysto, laakiin cuntaduu joojinaya. Haddii uu laakiin habeenkii ciidda asaga u ahayd inta safray oo waagu intuusa baryin ka hor uu gaarayna, meelaan laga soo meel laga ciidaya, meel laga soomaya berri asagana ciid ay u ahayd, waa uu la soomayaa maalinkaas. Maalinkaas waa uu la soomaya. Hadduusa soominna qalihiisa laga rabaa. Marka masaaishaas waa masaa'il aada iyo aada u muhiim ah oo qofku in uu ka digtoonaado ay muhiim tahay. Waxaan casharkeenna kusoo gabangabaynayna masalada ah bisha waa weyneed iyo waa yareed, maxaa shareecada islaamku ka qabtaa, maxaa Nebi Moxamed noo caddeeyey? Taas ayaa noo kala saar ah. Bishiiya arko la arko galabta waa dheereed, marka maalin soonahaan cunnay, bishii waa dheereed, alla saas iyo saasay ahayd. Maxay shareecada islaamku ka qabtaa? Shareecada islaamku waxay ka qabta waa tan Saxiixu Muslim kitaabkiisa, Imaam Muslim kitaabkiisa saxiixa wuxuu ku bilowday baabu lactibaara anahu baabu anahu la ctibaara bikibra alhilaali wa sigari. Baabkaani wuxuu ka waramayaa inaysan waxba cibro lahayn oo aan la fiirinayn bisha yarideeda iyo weynideeda midna, waxba kasoo qaad male, meel kasoo qaad male. Wa ana Allaha tacaala amadahu liru'ya fain guma falyukmal 30. Ilaahayna wuxuu u dheereeyay bishan in la arko, ee haddii la inka qariyo 30 hala buuxiyo. Saasuu ku bilowday Imaam Muslim kitaabkiisa, title ama cinwaanuu saas ka dhigtay. Kabacdina xadiidkanuu wariyey.
Ninka leeraha Abilbakhtari ayaa wuxuu leeyahay cumro ayaan u baxnay. Markii aan cumradii aadnay waxaan degnay meesha la yidhaahdo Batnu Nakhl ayaan degnay, Batnu Nakhlah ayaan degnay. Kabacdina bishii ayaan istusinay, yiri bishii waa taas, waa dhalatay. Markaan bishii istusinaa dadkii qayb waxay yidhahdeen alla bishu waa saddex, waa dheer tahay, waa saddex. Qolo kale waxay yidhahdeen maya waa dheerta laakiin waa labo. Caawa dhalataba lamaba dhihinba, waa saddex iyo waa laba la isku khilaafay. Markaasaan soo tagno u nimid uu yihi Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhu ayaa u nimid. Markaas ayaa waxaan iru yidhi inaa ra'ayna alhilaal, faqaala bacdu alqowmi huwa ibnu 30 wa qaala bacdu alqowmi huwa ibnu leylatayn. Bishii ayaan aragnay, waa isku khilaafnay. Qola waxay yidhaha caawa bishu waa saddexba, bisha saan u dheer waa saddex. Qolana waxay yidhaha maya bishaan laba weeye caawa. Wax kow yiriba maba jirtaba, kowba meesha ma soo gelin. Cabdullaahi bnu Cabaas muxuu ku yidhi ayu leylatin ra'aytumuuh, war habeenkee aragteenuu yidhi, bisha habeenkee aragteen. Markaasay yidhaahdeen leylata kada wa kada, habeenkaasaan aragnay, habeenkaasaan aragnay. Marka qolana waxay yidhahan waa saddex, qolana waa laba, yidhahan waa dheereed. Cabdullahi bnu Cabaas muxuu yidhi ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal ina allaha maddahu lilru'ya fahuwa lilaylatin ra'aytumuuh. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yiri uu yidhi Ilaahay bishan wuxuu u dheereeyey in la arko, aragtida dadka u dheereeyey, ee habeenka aada aragteen ayaa bishaasi dhalatay. Ya waa labo iyo waa saddex midna ma jirtay, habeenkaas aad aragteen ayay dhalatay. Ilaah nagu anfaco bisha marka xukunkeeda saas axaadiistu noogu cadayday. Qof kastoo inta fahantid axaadiista rasuulka ku dhaqan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa soonkeena iyo salaadeenna inuu aqbalo iyo acmaasheena o dhan. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.